Bukaanno qaba xanuunada ku dhaca indhaha ayaa saaka ka faa'iidaysanaya baaritaano iyo daweyn caafimaad oo u sameeyay isbitaalka Daacad ee magaalada Gaalkacyo. Qalliimadan iyo baaritaanadan ayaa ah kuwo uu fulinayo Dhakhtar Maxamed Cadnaan Khan oo ah dhakhtar u dhashay waddanka Bakistan, islamarkaana ah dhakhtar ku takhasusay daweynta baaritaanada iyo qalliimada indhaha ku dhaca. Daweyntan iyo baaritaanada iyo qalliimada ayaa lagu wadaa inay socon doonaan muddo dhowr maalmood, iyadoo la qorsheynaya inay ka faa'iidaystaan boqolaal dadweynaha kuwaasi oo ku dhibaataysan guud ahaan deegaanada gobolka Mudug. Dadka saaka u yimid isbitaalka Daacad ee magaalada Gaalkacyo daweynta caafimaad ee la xiriirta indhaha ayaa ah dad intooda badan ka yimid meelo fogfog oo ka mid ah gobolka Mudug, balse ay adkeed inay hore u helaan daweyn iyo baaritaano caafimaad. Si kastaba, isbitaalka Daacad ee magaalada Gaalkacyo ayaa isagu ah isbitaal dhowr jeer ay ka faa'iidaysteen bukaano fara badan, kuwaasoo haatan qaarkood qaba caafimaadkooda, islamarkaana uga mahad celi isbitaalka daweynta iyo caafimaadka ay ka heleen. Doctor Maxamed Cadnaan Khan ayaa fadhin doona isbitaalka muddo dhowr maalmood ah, iyadoo la rajaynayo inay ka faa'iidaystaan bulsho fara badan oo qaba xanuunada ku dhaca indhaha. Sidoo kalena dhakhtarku waxa uu samayn doonaa khallimo inta uu ku sugan yahay isbitaalka Daacad ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.